Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii ay tahay markuu hore channelka soo boqoto, subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka furo si markasta ay kuusoo gaaraan muuqaalada xiisaha badan kale kusoo gudbino. Waana ku mahadsantahay haddii aad hornolan joogto channelka, muuqaal ka like noo saar, sidoo kalena sii share gare si uu muuqaal ku gaaro saaxiibo badan. Barnaamijkan maanta waxaan kusoo qaadanayna aflaan dhowra, kuwaasoo marka OTT lagu soo fasaxay, sidoo kale oo tiyaataradana filmaha markaa lagu soo fasaxayo. Sidoo kale bishan October waa filimada ugu badan markaa soo baxay handee noqon lahay Bollywoodka, sidoo kale Koonfur Hindiya. Haddii aan soo qaadano filimada OTT lagu soo fasaxay, waxaa kowka filimka lagu magacaabo Oka Oka Keethana oo markaa hogaamiyey Kaya Sharwanand. Sidoo kale filimka kale soo qaadana waxaa hogaamiyey kara ninka lagu magacaabo Silambarasan TR ama ninka loo yaqaan Simbu. Filimkan lagu magacaabo, filimka waxaa lagu magacaabaa Vendhu Thanindhathu Kaadu, waana filim xiisa badan oo actarka markaa ku xarakeeyey, sidoo kale guushiisa mar dib ugu soo laabto, kaasoo filimkaasoo noqday super hit. Haddii aan ku horeyno filimkan lagu magacaabo VTK ayaa filimkan loo soo gaabiya, waxaana hogaamiyey kara ninka lagu magacaabo Silambarasan TR. Filimkan waa filim xiisa badan, Silambarasan kusoo laabtay taniyo filimkiisii Maanaadu, kaasoo sanadkii 2021 noqday blockbuster weyn. Haddana dib ayuu ugu soo laabtay dhanka guusha. Actarkan waa actarada ugu guusha saaxiibka oo markaa bandhigooda aadka ugu sareeyay dhanka ee kusoo jiitay shacbiyadda ama taageerayaasha, haddii noqon lahaa jiriinka kala duwan markaa shaashada ka sameynayo. Sidoo kale ka duwan filimkan markaas VTK kusoo bandhigay bandhig cajaa'ibka badan oo markaa doorar kala duwan filimka kusoo bandhigay, haddii noqon lahaa doorka khamarji, sidoo kale doorka habasanaanta markaa familiga. Sidoo kale filimkan waa filim xiiso badan oo Silambarasan lagu amaanay. Sidoo kale filimkan waxaa tirsho ku adkaa xidigta lagu magacaabo Siddhi Idnani. Sidoo kale filimka support roleska dad aad u waaweyn ayaa ku jirta, noqon lahaa xidigta lagu magacaabo Radhika Sarath oo markaas sagaashamaadkii filimada Tamil kasoo muuqan jirtay. Sidoo kale Sidiiq oo inta badan kasoo muuqda filimada Malyaalamka iyo sidoo kale Karnataka iyo sidoo kale Tamilka. Filimkan waa filim xiiso badan, waxaa iskugu keenay rag awood badan si markaas ula xifaaltama ninka lagu magacaabo Silambarasan TR, maadaama filimkan uu ku matalay gangster awood badan. Sidoo kale filimka part 1 iyo part 2 lahaan doona, hadda waxaa la daawaday part 1. Sidoo kale filimka tiyaatarada waxaa la saaray September 15-keedii. Hadda filimkan muddo bil ku dhow ayuu tiyaatarada saaran yahay, isagoo ganacsigiisa ku dhawaad filimkan wax lagu kharash gareeyay, haddii aan budgetkiisa xalan, waa 30 crore ee filimka lagu kharash gareeyay, taas oo u dhiganta ku dhawaad 4 milyan doolarka Mareykanka. Haddana filimkan ganacsiga wuxuu gaaray ku dhawaad 60 crore, taasoo ka dhiganta filimka inuu noqdo filim super hit oo marka ganacsi lixaad sameeyey. Sidoo kale filimkan beri ayaa OTT lagu safaxay maalinta Khamiista Amazon Prime, 13-ka October ayaa filimka OTT lagu soo fasaxaya. Wixii kasoo kordhana asxaabta waa in la socodsiin doona haddii marka lasoo fasiri doono. Sidoo kale filimka labaad soo qaadan waxa lagu magacaabo Oka Oka Chethana, waxaana hogaamiyey ka xidiga lagu magacaabo Sharwanand oo markaa dib ugu soo laabay saashatan iyo filimkiisii Maha Samudram oo filimkaasoo ka fashilmay, sidoo kale sheekadiisa la amaanay. Haddana filimka wuxuu kusoo laabtay tiyaatarada, kaasoo filimka u noqday filim hit dhamaystirana, isagoo actarkan markaa guul lixaad uu soo hoyay filimkan. Sidoo kale shabakada kala duwan filimka actarkan uu soo bandhigay filmo xiiso badan si markaa qayb uga noqdo. Sidoo kale filimka waxaa tirsha ku adkaa xidigta lagu magacaabo Ritu Varma. Sidoo kale filimka waxaa kusoo laabatay xidigta sagaashamaadka Amala Akkineni oo markaa u dhaxday xidiga lagu magacaabo Nagarjuna oo markaa hooyo u tahay ninka lagu magacaabo Akhil Akkineni ayaa filimkan door muhiima ka qaadan doonta. Dib ayay fanka ugu soo laabatay tan iyo sagaashamaadkii. Sidoo kale waxaa meesha ka maqnay ninka lagu magacaabo Vennela Kishore ayaa filimka doorka shactirada ka qayb qaadan doona, wuxuuna kamid yahay komediyaanka ugu saameynta badan marka la joogo fanka Telugu. Sidoo kale filimkan waa filim xiiso badan, sidoo kale sheekadiisa aada loo amaanay, halka filimka shirkadda IMDb rating filimkana siisay filimkan waxay 8 xidig iyo bar markay ku qiimayso 10 xidig, taasoo ka dhigan tahay filimka inay tahay good excellent ama sheekadiisu aada u wanaagsan tahay, taasoo filimka daawadaalka uu ku kasbaday in markaa filimkan tiyaatarada loo soo aado. Sidoo kale filimkan wuxuu gaaray ku dhawaad 30 crore, taasoo guul weyn u gaartay ninka lagu magacaabo Sharwanand oo baryaha markaa raadinaya guul markaa uu tiyaatarada dib ugu soo noqdo, sidoo kale directorada markaa uu kusoo jiito. Sidoo kale filimka guusha uu gaaro wax u sababa maadaama filimkan qolyaha tiyaatarada ama cajalada qaybay filimkan ku iibsadeen lacag aad u yar, taasoo udhexaysa ku dhawaad 8 crore ilaa 10 crore ayaa filimkan ku iibsadeen qolyaha cajalada qaybiya, taasoo ka dhigan tahay filimka inuu markaa hit noqdo oo markaa ganacsi guulle markaa uu kasoo xaray dhanka tiyaatarada. Sidoo kale filimka tiyaatarada waxaa la saaray Sebtembar 9-keedii, balse hadda filimkan 10 maalin kabacdi ayaa filimka dib loo dhigay si markaa OTT lagu soo fasaxo. 20-ka Octoobar ayaa filimka barta Sony LIV OTT lagu soo fasaxi doonaa, taasoo ka dhigan tahay 10 maalin kadib ayaa filimka dib loo dhigay si markaa looga faa'iideysto feestada Diwali oo markaa ku beegan 21-ka Octoobar ee markaa daawadayaashu u daawadaan. Asxaabta, filimkan wixii kasoo kordhana oo markaa OTT lagu soo fasaxo waxaynu kusoo gudbinaa Family Entertainment iyo haddii markaa filimkan lasoo tarjumo. Fadlan haddii aan weli muuqaalka like saarin, like noo saar. Filimkan xig waxaa kusoo qaadanayna filimka Bollywoodka ee markaa hadda soo baxay, filimka lagu magacaabo Ram Setu oo markaa hogaamiyey Akshay Kumar. Filimkan waa filim xiiso badan. Akshay Kumar ku dhawaaqay tan iyo saameyntiisii ama filimkiisa ka burburay Raksha Bandhan oo daawada bishii Agosto. Haddana filimkan ay dib ugu soo laabanaya aktarka lagu magacaabo Akshay Kumar, isagoo si sanadka usoo bixi doona ku dhawaad afar filim, taasoo ka dhigan tahay saddex sanadka hadda waxaa saddex filim ayaa usoo baxay oo kuwaasoo markaa ka burburay.
Sidoo kale hadda Ram Setu wuxuu rajeynaya actorka inuu markaas u noqdo filim guuleystay, sidoo kale macaash fara badan ka helaan qoryaha tiyaatarada. Sidoo kale filimkan daawadayaasha waxaa ka qayb qaata xidigta lagu magacaabo Jacqueline Fernandez. Sidoo kale actorka markaa ka yimid dhankaasi Telugu, ninka lagu magacaabo Satya Dev, filimkan door muhiim ah ka qaadan doona, waxaana markaa wada shaqeyn doona xidiga lagu magacaabo Akshay Kumar. Actorkan waa actor markaa very talented actor oo markaa dhankaasi Telugu laga dambeeyo. Sidoo kale shabakadaha kala duwan kasoo dhankaasi koonfur Hindiya noqon lahaa Telugu iyo Tamil. Sidoo kale filimka October 25 ayaa tiyaatarada saari doonaa, waxaana isku dhici doonaan filimka lagu magacaabo Thank God oo markaa hogaamiye ka yahay Sidharth Malhotra, sidoo kale Ajay Devgn garab siinayo. Sidoo kale filimkan Ram Setu waxaa directorka ninka lagu magacaabo Abhishek Sharma, halka filimkan ay productionka ama oo filimka soo saarayso shirkadda lagu magacaabo Lyca Production. Waana filim xiisa badan Ram Akshay Kumar kusoo laabanayo. Sidoo kale filimka Akshay Kumar waxaa ka caawinaya inuu markaa tiyaatarada qabsado, maadaama filimka lagu bubuunaya diinta Hinduuga ayaa filimka ka dhigaysa in markaas daawadayaasha tiyaatarada soo aadaan, si markaas daawadayaal badan u helaan, maadaama bilihii ugu dambeeyay dhanka tiyaatarada ka gadmaayeen filimada markaas Hinduuga lagu buurinaya, hadday noqon lahayd filimkii Kashmir Files, kaasoo filimka noqday all time blockbuster. Sidoo kale waxaa kusoo xigay filimkii Karthikeya 2, kaasoo noqday blockbuster weyn ama double blockbuster weyn oo markaa ninka lagu magacaabay Nikhil Siddharth guul weyn ka gaaray. Haddana Akshay Kumar wuxuu maray wadadii markaas ay mareen labada filim. Haddii filimka ay wanaagsato sheekadiis, taas waxay ka dhigan tahay filimka in markaa daawadayaal fara badan helayo. Haddii markaa sheekadiisa filimka xumaatana, waxaa laga yaabaa saddex falaan sameeyo oo markaas filimkan ay daawadayaasha usoo aadaan tafaafulka markaa Hinduuga lagu buunbuuninayo, taasoo ka dhigan tahay filimka ganacsi weyn oo sameeya. Sidoo kale filmadii hadday noqon lahaa Brahmastra, haddii filimada sheekadiisa aada loo liiday, taasoo waxay ka caawin kartaa in markaas daawadayaasha soo aadaan. Haddii Brahmastra markaas sheekadiisa aada loo liiday daawadayaasha soo aadeen, haddana Ram Setu marka haddii daawadayaashu aysan soo aadin sheekada oo liidata awgeed, waxay aad balse daawadayaashu waxay ku aadi doonaan diinta Hinduuga tafaafulka markaa filimkan ku badan tahay, taasoo ka dhigan tahay Akshay Kumar filimka kalsooni badan ku qabo in markaas tiyaatarada soo aadaan. Balse filimka tiyaatarada waxaa ku qabsan doona ninka lagu magacaabo filimka lagu magacaabo Thank God ay markaa wataan Ajay Devgn, taasoo labada filim sheekadu aada iskaga soo agdhow yihiin, maadaama labada filim ee markaa tafaafulka iyo khuraafaadka filimkaasi ku badan yihiin labada filimba. Balse waxay ku harantahay daawadayaasha marka labada filim kay dooran lahaayeen oo markaa tiyaatarada u aadi lahaayeen. Balse waxay u badan tahay daawadayaasha inuu badan doonaa filimka Ram Setu markaa iskugu jira action iyo madadaalo dhammaystiran, sidoo kale markaa khuraafaadkana iskugu jira. Asxaabta, filimka 25-ka Octoobar ayuu soo bixi doonaa, waana markaa u badbaadada feestada Diwali ay filimka wax raba inuu ka faaidaysto oo markaas ah feesta markaa dhankaas Hindiya fasaxyo aada u waaweyn jiraan. Taas ayaa waxaa ka faaidaysan doonaa Akshay Kumar iyo ninka loo magacaabo Ajay Devgn. Asxaabta, filimka Ram Setu gogodhow ah shalay ayaa filimka wax laga soo bandhigay goosgoos xiiso badan oo markaas daawayaasha aada soo jiitay. Sidoo kale dhanka YouTube score waliya ka dhigay, kaasoo filimkaas soo xareeyay ku dhawaad oo viewskiisu gaaray ku dhawaad 30 milyan ilaa 40 milyan viewskiisu gaaray. Asxaabta, filimkan macluumaad waxay kasoo kordhan waxayna soo gudbi doonaa barnaamijyadeena xida. Sidoo kale filimkan ugu dambeeya waxaa soo qaadanayna filimka lagu magacaabo Kantara, waana filim laga leeyahay dhankaasi Karnataka ama fanka ee Canada ama fanka loo yaqaan Sandalwood. Filimkan waa filim xiiso badan. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiye ka ninka lagu magacaabo Rishab Shetty, oo sidoo kale filimka isaga ee directorka, halka filimkan ay maalgelinayso shirkadda lagu magacaabo Hombale Films oo hore u maalgelisay taxanihii classica KGF oo markaa hogaamiye ka Yash. Sidoo kale filimkan taxanahan markaa classica oo dhankaasi Karnataka filimkan aad ayaa looga hadlayaa. Sidoo kale markaa filimkan dhankaasi wuxuu qabsaday koonfur Hindiya oo markaa dalabaadkiisa aad ayuu sareeya, maadaama filimkan luuqadaha kala duwan ee markaa laga soo dalbaday noqon lahaa Telugu iyo Tamil. Sidoo kale hadda filimkan waxaa laga soo bandhigay dhankaasi Hindi, af Hindi lagu codeeyay. Sidoo kale filimkan waana filim xiiso badan dhanka Karnataka. Filimkan waxaa kasoo xareeyay ku dhawaad 50 crore, taasoo ka dhigan tahay filimkan inuu yahay filimka ganacsi ballaan uu sameyn doono. Sidoo kale filimka haddii lagu daawado luuqadaha Telugu iyo Tamil, filimkan waxa uu badnaan wuxuu gaari doonaa ku dhawaad 100 crore, taasoo filimka Rishab Shetty ka dhigaysay uu markii ugu horeysa filimka ninka lagu magacaabo Rishab Shetty uu markaa darajada u gaari doono 100 crore. Hore scorekaas waxa uu haystay xidigaha kale ninka lagu magacaabo Yash markaa lagu gaaray dhanka tiyaatarada, maadaama labadiisa film ee KGF iyo KGF qaybtiisa labaad. Sidoo kale waxaa kusoo xigay ninka lagu magacaabo Kichcha Sudeep oo filimadiisa hadday noqon lahayd filimkii ugu dambeeyay ahaa Vikrant Rona. Sidoo kale filimkiisii ugu dambeeyay 2022 la daawado, kaasoo ahaa Kattappa 3 kaasoo. Sidoo kale waxaa kusoo xigay ninka lagu magacaabo Doctor Shivaraj Kumar oo baryahan markaa aad u liitay filimadiisina ugu dambeeyay, kaasoo noqday filim flop ah, balse wuxuu ku jira aktorayaasha ugu saameynta badan farka la jooga Karnataka. Saacta haddii aan usoo noqono filimka lagu magacaabo Kantara, waana filim xiiso badan. Sidoo kale waxaa ku weelis kale lagu magacaabo Samyuktha Gowda. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Kishore oo laga dambeeyo inta badan filimaanta qaata dhanka xumaata. Sidoo kale filimka rag awood badan isugu keentay noqon lahaa Ajay Kumar. Sidoo kale waxaa ku jira Barkath Muro.
Sidoo kale filimkan waa filim xiiso badan oo markaa Rishab Shetty tiyaatarada ku qabsaday. Sidoo kale filimkan waxaa soo baxay 30-ka September oo markaa fanka Karnataka ee filimkan onlineka kaliya la daawanayay, halka filimkan sheekadiisa loo amaanay oo markaa filimkan la siiyey ku dhawaad shirkadda IMDb filimkan siisay 9 xidig iyo bar, taasoo filimka ay ku qiimeyso 10 xidig, taasoo ka dhigantahay filimkan sheekadiisa aada u wanaagsan tahay. Halka shirkadaha kala duwan marka laga leeyahay Hindiya markaa xidiga ku qiimeeya 5 xidig, ee filimkaasi siiyey 4 xidig iyo bar ilaa 5 xidig, taasoo ka dhigantahay filimkan inuu yahay filimka sheekadiisa aada u wanaagsan tahay. Halka filimka lagu ammaanay Rishab Shetty inuu qaatay doorka hogaamintii, sidoo kale directornimada filimkan uu ku agaasimay, taasoo bandhigiisa aada loogu ammaanay. Sidoo kale shirkadda Hombale Production laba jeer ayaa filim dabaaldegaysaa. Kow markaa taxanii KGF Chapter 2 markaa siisay guul weyn gaaray. Haddana shirkadda lagu magacaabo Hombale Films waxay heshay taxan ee series kale ama lagu magacaabo Kantara, oo markaa sida shaaca laga qaada laga sameyn doono qayb labaad. Saxaabta, filimkan waxay kasoo kordhan waa la socodsiin doonaa. Fadlan haddii aad muuqaalka heshay like noo saar, waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.